Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo qeybo ka mida warbaahinta ugu warramaya hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, ayaa waxa uu gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani dhambaal hambalyaa u diray guud ahaanba shacabka iyo bulshada reer Somaliland meel kastoo ay ku dhaqayiin xuska maalinta qarannimada jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey oo maalinta beriya ku beegan. Waxaana gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ugu hambaliyay guud ahaanba shacabka iyo sidoo kale bulshada reer Somaliland xuska maalinta 18-ka Mey, isagoona uu guddoomiye hoosta ka xariir sababaha maalintan laysugu soo bixi waayey, taasi uu sheegay in caabuqa COVID-19 awgee ay u qabsoomi waayeen xuska maalinta qarannimada jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Waxaanuu Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu fariin caafimaad u diray guud ahaanba bulshada reer Somaliland, taasi oo ku aadan sidii looga hortegi lahaa looguna diyaargaroob la caabuqa COVID-19, isla marhaantaana aan maalinta beriya laysu soo bixin laguna xuso guryahooda xuska maalinta 18-ka Mey. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Raxiim. Walaalayaal, shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gobol kasta aada joogtaan, degmo kasta aada joogtaan, goob kasta aad joogtaan, waxaan hawada idiin soo marinayaa salaan aan idinka sigo xisbiga bahweynta Waddani. Walaalayaal, berri waa garanaysaan, waa maalin weyn, waa 18-kii Mey, waa maalintii xuska qaranka, waa maalintii duula soo noqoshada madax bannaanida Somaliland. Maanta 18-ka Mey waa maalin quluubta dalka iyo shacbigaba ku weyn, balse maalinta xaaladaha caafimaad darro awgeed ma awoodno inaynu xusno maalmihii qaranka ee ay ka mid ahayd 18-ka Mey iyo 26-ka Juun. Sidaa awgeed waxaan maanta hawada idiin soo marinayaa tahniyadda 18-ka Mey. Waxaan dhabbaal tahniyada la wadaagayaa ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay geesiyaal, hablo iyo inamaba, tahniyadiga guddooma. Waxaad tihiin lafdhabarta cududda qarankani ku faano, sama kuwaara idinka iyo qoysaskiinuba. Waxaan kaloo hambalyo la wadaagayaa axsaabta qaranka, golayaasha qaranka, xukuumadda iyo shacbiga Somaliland iyo qurba joogta oo aan la ilaawin karin kaalintii ay ku lahaayeen qarankan. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Eebbe idankii sanadkan sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo nabad, horumar iyo ictiraaf. Walaalayaal, maanta waxaan ku jirnaa xaalado adag oo isbarkan oo qallafsan, haddii ay tahay dhaqaale iyo caafimaad iyo haddii ay tahay xaalad u istaagay isu socodkii dunidu. Xaaladahanka kan waxaa lagaga bixi karaa waa in dhanka Ilaahay loo cararaa, waa inaynu Ilaahay baryadiisa badinnaa si musiibadan tamarteenna iyo taagteennaba ka weyn inooga dulqaado. Sidoo kale waxaan u soo jeedinayaa walaalaha reer Somaliland ee ehelka ah, ee qaraabada leh, ee xigtada leh, ee xigaalka leh, ee saaxiibka leh, inay xaaladdan oo kale isgacan qabtaan, isu naxariistaan, iscaawiyaan, iska warhayaan, kana warhayaan masaakiinta, danyarta, agoomaha, barakacayaasha iyo qof kasta oo jilicsan oo inagu dhex nool. Xilliyada adag sadaqaddu waa ka barako badan tahay xilliyada barwaaqada. Maanta oo kale ayaa la kala bartaa muwaadin kasta waxa uu ummaddiisa gashado iyo qiimaha uu ku dhex leeyahay. Walaalayaal, sidaynu ogsoonnahay, cudurka safmareenka dalkeenna wuu ku sii faafaya. Intii uu shaqeeyey shaybaarku Maalin walba baadhista la sameeyaa way sii kordhaysaa, waxaana dadka laga helayaa cudurka safmareenka ah ee COVID-19. Sidoo kale dhimashadu way sii kordhaysaa. Taa macnaheedu waxa weeye inaynu gaadhnay xaalad fiditaan oo aan la dhayalsan karin. Cudurku waxa uu hadda marayaa marxalad uu gudaheenna si weyn ugu faafayo, local transmission, oo ah in xanuunka laga helayo oo ay fidinayaan dad aan safar iyo socdaal midna inoogu iman. Sidaa awgeed, xisbi ahaan waxaannu soo jeedinaynaa in tallaabooyinkan soo socda lagu daro hannaanka wacyigelinta iyo ka hortagga safmareenka coronavirus. 1, waa in xaaladdeenna taxadarka iyo dhowrista kor loo sii qaadaa oo la gaadhsiiyaa heerka ugu sarreeya. Waa in wacyigelinta la laabalaabaa oo gobol, degmo iyo tuulaba si weyn loo gaadhsiiyaa. 3, waa in bahda caafimaadka baratay ee dalka ku sugan heegee buuxa la geliyaa, isla markaana goobo caafimaad oo dheeri ah lagu talagalaa diyaarintooda. 4, waa in shaybaadhada baadhista COVID-19 la kordhiyaa, isla markaana gobollada la wada geeyaa, lana kordhiyaa lana joogteeyaa ka baadhista dadka xanuunka COVID-19. In kooxaha wacyigelinta iyo ciidankuba kormeer joogtaa ku sameeyaan goobaha dadku ku kulmaan. 6, in qalabka ka hortagga ee guddiga heer qaran ee ka hortagga COVID-19 soo gaadhay goob kasta oo caafimaad la geeyaa, dadweynahana la gaadhsiiyaa intii suurtagala. 7, in la joogteeyaa warbixinta iyo wacyigelinta maalinlaha ah ee guddiga gaadhsiinayo shacbiga. Inaynu qayladhaan degdeg ah u dirsanno beesha caalamka iyo hay-adda caafimaadka dunida WHO. Waxaan si gaara u bogaadinayaa bulshadii qaadatay ee fulisay talooyinka ka hortagga cudurka iyo awaamiirta guddiga heer qaran ee COVID-19, oo ay ugu horeeyaan bahda waxbarashadu, jaamicadaha, iskuullada iyo malcaamadaha iyo goobihii kale wax lagu baranayey oo la xidhay. Waxaan kaloo bogaadinayaa culimmada Somaliland oo iyana salaadihii taraawiixda iyo tahajudka joojiyey si ay uga qayb qaataan ka hortagga. Waxaan kaloo iyadana bogaadinayaa dadkii ka ganacsan jiray qaadka ee fuliyey awaamiirtii guddiga ka hortagga cudurka muddadii lagu heshiiyey. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dowladihii iyo ururadii gacantayna siiyey ee ay ka mid ahaayeen dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, Turki, Qatar iyo hay-adda caafimaadka dunida, iyo ganacsatadii kaalinta weyn ka geystay oo ay ka mid ahaayeen shirkadda Telesom, World Remit, ganacsada Boore iyo cid kasta oo gacanina siisay. Ugu dambayn, muwaadin u dhega nuglow talooyinka caafimaad iyo awaamiirta guddiga qaran ee ka hortagga COVID-19. Walaalayaal, colaadda Ceelafweyn ee ka soo cusboonaatay waxaan leeyahay colaadii cidina dani uguma jirto. Waxaan mar kale ugu baaqayaa salaadiinta, cuqaasha, culimada iyo waxgaradka labada beelood ee walaalaha ah in colaaddaa sida ugu dhaqsaha badan loo soo afjaro. Waxaan mar kale ku celinayaa tix gabay aan hore u mariyey oo uu leeyahay Eebba ha u naxariistee Gabay Xaddi, hase yeeshee aan maalintii hore ku sheegay inuu lahaa Abwaan Hadraawe, oo ahayd: sow nabadi sahaydaada oo sidata uun maaha, sow godobi surinkaad martaba sabab qarsoon maaha. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa 10kii ugu dambeeyey ee Ramadaan ee Leylatulqadrigana laga dhex baadhayay. Waxaan ka baryayaa shacbiga Somaliland inaynu Ilaahay barino, dambi dhaaf weydiisanno iyo inuu inaga badbaadiyo xanuunka safmareenka COVID-19. Waxaan ku soo gunaanadayaa geeridii shalay ee Mujaahid Xasan Guure Jaamac oo ahaa nin magac iyo taariikh ku leh dalkan. Waxaan ka tacsiyadaynayaa Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qoyskii uu ka baxay, ehelkii iyo qaraabadii iyo saaxiibadii iyo dhammaan shacbiga Somaliland, Eebbe waxaan uga baryayaa inuu dembi dhaaf siiyo, Jannatulfirdowsana geeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.